Maamulka Puntland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay howlgalladii ugu dambeeyay ciidamada maamulkaasi ay ka sameeyeen dhulka buuraleyda ee ku yaala gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ka socda buuraleyda gobolkaasi in dowladda Soomaaliya aysan wax kaalmo ah aysan siinin maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ayaa waxa uu sheegay inaysan Puntland ay kan codsan dowladda federaalk Soomaaliya taageero, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyada aysan garan in saad iyo sidoo kale wax kasta ay u baahiyeen ciidamada maamulka Puntland laga caawiyo. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay carqaladeysay dhaawacyadii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay buuraleyda gobolka Bari in loo qaado dalka dibadiisa. Waxaana uu sheegay in maamulka Puntland oo dowladda Itoobiya ka codsaday sidii dhaawacay ama askartaasi dhaawacantay waddankaasi loogu qaadi lahaa. Waxa uu sheegay in Puntland dhowr diyaaradood oo dhaawacyo ah oo askar ah ay u ogolaatay, islamarkaana iminka lagu dabiibayo isbitaallo ku yaalo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Maamulka Puntland ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in aysan siinin kaalmadii ay uga baahneed oo ku aadan dagaalka lagula jiro kooxda Al Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in isku tashi dadweyne iyo maamulka Puntland oo madaxdooda kaashanaya in lagu wajahay dagaalkaasi, islamarkaana guulo waaweyn laga gaaray. 33 goobood oo ay degnaayeen kooxda Daacish ayaa laga saaray, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana uu sheegay in meelo kooban iminka ay ku harsan yihiin xubnihii ka tirsanaa kooxda Daacish ee ka dagaalamayay buuraleyda gobolka Bari ku yaala, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo Calmiskaad. Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay soo bandhigtay goobihii ay deganaayeen xubnaha Daacish, kuwaas oo ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay gubeen, islamarkaana halkaas ay ka sameysteen saldhigyo kala duwan. Sidoo kale, Puntland ayaa shalay soo bandhigtay diyaarad gaar ah oo sida la sheegay ciidamadaasi ka caawin doonto in dhaawacyada loogu qaado, maadaama dhulka lagu dagaalamayo uu yahay dhul buraley ah oo gaadiidka aysan isticmaali karin. Haddaba wixii wareera kasoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.